Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cadaado kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin uu horkacayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug, Cabdulaahi Ereboor. Ulajeedka wafdigan ayaa ahaa dhismaha iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado oo la filayo inuu dhowaan bilowdo, waxaana sanad ka hor dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga oo saxaafadda kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ah ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle.
Waxaan rajaynaynay mataqaanaa inay qayb weyn ka qaataan. Waxaan rabnaa hadda, maadaama aad haddana wasaaraddii ay yimideen iyo agaasimayaasheedii ilaa taliyaasheedii, soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa garoonkii Cadaado ee Galmudug. Soo dhowaada, gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug, Mudane Cabdulaahi Erboor, ayaa halkaasi waxa uu warbixin ku siiyey wafdiga agaasimaha uu horkacayay.
Airportkan marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, maantay wuxuu taagan yahay in aan u gudubno stagekii in aan sidii laami looga dhigi lahay. Waxa aan ku tashanaynana waa Ilaahay iyo jawaabkeenna. Wuxuu ku dhisan yahana oo intaan uu ku soo gaarana waa taas. Marka haddii kii wax qabsanayey haddii aan gacan la siinin, macnaheedu waxa waaye kan wax qabsanayana cidna uma baahna kan wax qabsanaynin. Meeshaan isku day badan, dadaal badan, waxqabsi badanaa loo meeshaan yaalla. Wasaaradda waxaa laga rabaa technically cilmigii airport lagu dhisi lahay wasaaraddaa laga rabaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa sheegay in wasaaraddu ay doorkeeda ka qaadanayso dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Annaga safarkaynu wuxuu ahay maanta inaan aragno bal reer Cadaado wixii ay qabsadeen iyo waxa u dhiman inaan aragno, kadibna wasaarad ahaan aan baahidaas sida ugu habboon aan uga jawaabno. Mar haddii la soo celshay marka oo maamulkii hawada uu gacantayna noogu jiro, waxaa khasaba garoommadii iyo qalabkii iyo xirfadlayaashii inaan dhisanno.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Horta socodkeennan maanta wuxuu jawaab u yahay oo horudhac u yahay dhagax dhiggii oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhigay degmada Cadaado. Waad ogtihiin sanadka 2019ka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay ku jirtay is ururin iyo in airspace-kii Soomaaliya laga soo celiyo gacanta UN-ka. Airspace-keenii waa safe, gacanta Soomaaliya ku jiraa. Hadda waxaan u soo jeesanay marka oo socodkeennan oo amar madaxweyne ah, waxaan u soo jeesanay insha Allahu tacaala in dhammaan garoomada dalka la kiciyo oo uu ugu horeeyo maanta oo aan taagannahay garoonka Cadaado.
Dhinaca kale, wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kale ee garoonka, gaar ahaan gaadiidka dhismaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, iyagoona halkaasi warbixin uga dhageystay maamulka garoonka. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.